Daba geynaye. Allah u naxariistay, odaygii dhalay wuxuu ahaa nin adag buu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi ciruu tagay, wuxuu ku yidhi kayeer buu ku yidhi, "Waryahay, ninka maxaa ku daba dhigay? Kolba anigu ayar naxdintaada iyo baki baa lagu xidhiyo, Madheeraa la geeyey, uma taag hayee, ninka ayaanan kugu arkin," buuri, "haddii kale hay soo gelin." Dabeeto wuu baxsaday oo isagoo aabihii ka baxsanaya karaahidiisa ayuu guriga Cirasaa qoys uga noqday. Sababtu qoyska uga noqday saas ahayd. Muddo 2 sano iyo badhu ku noolaa gurigiisa isagoo aabihii ka cararay canaantiisa. Imanka waxyaabaha uu ninkani Mingista uu aabihii xanuunka dee Ilaahay baa haye uu ka qaaday waxay ahayd ninkii uu sidaa u eriyey, uu yidhi, "War ninkan maaskaga hadhay," ayuu haddana moobeelku saa u baari jiro. Habeen walba wuxuu jecel bal ninkii Mukhtaar ma la magacaabo, waa ninkii baki lagugu xidhay kuma magacaabin, ninka 2 sano iyo barka aad gurigiisa seexanaysay kuma magacaabin. Odaygu siduu moobeelka u baari u dhiikar ku dhuflay. Marka Mingista wixii waxaan isiri kol hadduu odayga dhintay, hooyadaan iyo iyadoo dhiikar qaadaysa idaacadda u dhegeysanaysay, iskaga tag. Markaa horta ninkaasi labadaa sano iyo barka sababtaas u tegey, laakiin Mingista wuxuu ahaa gacanta koowaad ee Ciro. Ninkan wuxuu ahaa isku xidhaha abaabulada mudaharaadka.
Tiim baa la yara magacaabay buu yidhi, tiimka la yidhaa muxuu ahaa talow?
Kuwana waxay ahaayeen electroniga.
Maxaa la yidhaha, kicinta bulshada.
Waxaan guddoomiye ka ahaa buu yidhi mooraal jebinta.
Moraal jebinta.
Ururka mooraal jebinta dee dowladda mooraal jebiye.
Waa kuwan yidhaahda Xamar bay lacag ka soo qaateen iyo balaayo baas.
Haa, kuwaas ku jiray moogta. Haa, markaa ninkaasi hal qof oo u jooga waa la waayay. Imanka tusaale ahaan waxa weliba imanka ma dhawaa, imanka ninkaas maanta xusbiguu iska casilay, maalintii horena odaygaas arkeen. Iminkana waxay ku ballansan yihiin horta xarun weyn, xaruntii labaad ee xusbiga waxaa laga furay Maxamed Haybe, Mingistaana soo kareeyey, waa la qalabeynayaa. In Xaashi 3 maalmoodna wuxuu fadhiisanayaa Maxamed Haybe, 3 maalmoodna wuxuu fadhiisanayaa xarunta shacabka. Marka halkaasaa la isugu wada keenayaa. Marka waxa soo socdaa ka weyn sugaydii guri jireen ma garanaysa. Marka arrintaas way isku dhammaatay. Ninkaasina wuxuu ka hadlay fashilka dowladda, inuu Cabdiraxmaan Cira daawado yahay, in ictiraafkii la helay halkii dadka loo barwaaqayn lahaa ee wax laga dhimi lahaa lagu sii dallacay. Taa ma dhegeysan Nabiilow? Wuxuu yidhi ictiraafkii aanu helay waxaanu ka sii qaadnay sixir barra iyo shirkado iyo ku iibsado la cashuuro iyo dadka hal cashuuro. Marka isbedelkii waa laga leexday. Waxabaa khataraba dee, ninka wadanka jooga waa daawade.
Madaxeeni baa lacag laga samaynayaa baa buu yidhi iminka iska daa.
Marka wuxuu yidhi odayga waan u soo ducaynaynaa, burcad baa ka wareegsan buu yidhi, koox burcad waan ku ducaynaya buu yidhi.
Weliba lix qof buu yidhi, toban mise afar, lix qof buu yidhi.
Wixii reerkayga degay buu yidhi Ceergaba ilaa ceelka Hargeysa waxaa nagu matalay buu yidhi meesha lix qof oo burcada, inagu ina sheegaya moogta.
Adkaat, adkaat, adkaat ugaay aan ku maanta mid kalena wuu inoo dhex raaciyey qolooyinkeennan macaaridka ee dabadda taagtaagan. Miduu inoo dhex raaciyey waxay ahayd arrintan annagii Liiban xalay halkan ku soo qaadnay oo ahayd xisbiga kaamiyaa la iska gelayaa mise mansab baa lagu hayaa Daawidow? Dadkan kusii qulqulaya maxay ku hayaan? Arrintan anagii caqilku halkan iska weydiinayna xalay waa kan bade markhaatigeeda uu furaye ayaabuu xalay toole ayuu ka dhawaajiyey ninkaa Migiisto. Markaasuu yidhi ninkiina xaashiyin qalbi furan iyo dee weji furan iyo dee si xisbi uray nagu noqon maayo buu siiyey kii wadaniyo kale. Dee Migista yaa saxiix ma ka haya odayga talo, ma hubaa talo odayga? Bal Liibaan bal weydiiyo.
Su-aal Axmed sade intoo dhawaad aamusay Liibaan su-aal weydiiyo. Liibaan waa ku salaamay.
Qaaday dhammaantood salaamaya.
Horta dee masiiba dhacday oo horta xisbigaan ku mashquulsanay. Horta waxaan la sheegay imika dadka dhegeystaada imika ka oo weliba dhegeysanba adankii xisbiga iyo unbaan ku mashquulsanay. Ilaah baa igu ogay, headline kuma yara arkay. Ninkana aqoon uma lihi, headlinekiisa inay igu horeyso ma idadgaray. Horta Ciidagale in yar mooyaane dee iimaanka uu
Migistaada aqoon u lahayn?
Aqoon uma lihi.
Kulmiyo haayada waa Kulmiyo.
Maya, maya, dee aqoon waxaanan ugu lahayn baan ka wallahi aqoon uma lihi aqoon.
Oo isuma lahaa oo kala shaqay haayeen, ku soco.
Kala shaqaan hayno oo dee anigu anigii ku lahaa Garxajisoo dhan ba hadda.
War qoladaanu shiidaynay buu ahaa ninkan iyo ku soco.
Waan ku celinayaa maxaa Nabiilowe Garxaajis oo dhan iyo xisbiga Wadani oo dhan annaga Liiba baa naga culays badnaa. Qaarkood ha yidhahdeen haddaa doonaan ilmaadeerna buu leeyay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maayo oo weyse qabaa inaanan beedii sheegin, Liiba baa naga culays badnaa. Marka xisbiga Kulmiya tag, annaga idaacaddiisu culays badan bay nagu haysay, laakiin Wadani iyo waa mudaharaanaynaa markay yidhahdaan
Caawa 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 la taagaya falaqada caawa ka badhay caawa.
Waayo Wuxuu noqonaya, dhegeyso, anigu Liiba baa su'aal weydiinaya siduu iga faa'iideeyo. Ninkan Bigistii waa iga batay, waa iga batay. Siyaasi buu ahaa, waxbaa culays badan buu geliyey Wadani. Siyaasaddu xisbiga culayska geliso maa xisbiga bulshada waxaad geliso. Liibaanow, odhiyow, Ciidagale waa soo hoobanaya. Ciidagale waxaad ku tarisay iyo adiga iyo dad kale oo jira inay Ciidagale xisbigii Kaah la tago oo Kaah la dhiso, mise xisbiyada in qaranka laga warsugo oo shirweynaha xisbiyada in la sugo oo Ciidagala iyo Isaaqa kale alba sugo?
Waa laba qodob baad ka kala hadashay. Mid waa Migiste. Adiga dabcan horta isku tiimaydaan hayn oo waan kuu garaabay. Adigu tiimka waaweyn Kulmiyaad ahayd ilaa 94 wixii ka dambeeyey. Maryaalolka waaweyn baad ahayd. Horta Migiste guushan aanu hananay qayb weyn buu ka ahaa. Wuxuu yidhi xaashaani liminkaa xistay xumihii waa yaab. Iyo rag fara badan weliba qaybta mudaharaadada markaanu soo baxayno, tiimamka dadka basaska iyo suuka iyo dubarida ee hawsha ugu weyn noo haya buu ahaa gudaha dalka. Marka la yidhaahdo gudaha dalka, inta xisbiga joogta ee aan xil haynin iyo inta xil haysaba, mudaharaad markay noqoto, marka laga reebo wixii idaacaddu dee abaabuleysay ee ka kacay ahayd ee dhegeysiga ahayd ee guryaha soo baxaya mooyaane, laakiin nin xisbiya oo gudaha dalka jooga oo shaksi intuu soo saaro dibadda keeni karaya kuma jirin aan Migista ahayn. Marka horta wuxuu noo ahaa lafdhabar in maaragtay odaygii Garxajis markaanu dhisaynay, kan dee doqonka maanaan dhisaynay, odaygii Garxajis markaanu dhisaynay ee aanu isnidhi magaca iska reeba oo yaan maalinun laydin odhanin dee 40 sano idinku gaadhay. Horta lafdhabar buu ninkaasi ka ahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee kale ee aad weydiisana waxa weeyaan Ciidagale maxaa waxa weeye ku tashateen oo aad ku talinaysaa, Liibaan oo adiguna? Horta Ciidagale codkiisa inaanu kala jabin baanu ku talinaynaa. Inaan halkaa waxba u oolinna waa taladii koowaad aynu dhiibnay, oo anigaba maaha dee qof kasta oo tacabgeliyo Ciidagaley arrinkaa waa qabaa in hadasha iyo inaan hadal iyo inaan hoosta ka wada hadallo guuxda oo dee waqtigeeda sugaysa iyo inse soo qadintoon dee aniguba u horreeyey. Intaana runtii dee maanaan ahayn dad iska yimi oo iska yaacaye. Intii xisbigana warqad baa loo qoro, waa la dareeriyey, inna dee bir baaba lala galay oo dee waa la kala dhoofiyey, rag iyo dumarba, dee ilaa habla Xamar loo mustafriyey baaba jirtay. Marka talada koowaad aynu keenayna waxa weeye Ciidagale waa mucaarad inaanu isla garanno majoritygeena. Arrinta axsaabta iyo xisbiyada lagu biirayo waa tala aynu wada leenay, waa tu aynu wada rogrogayno, waa tu aanu saaka u baahanay, maadaama aynaan xisbigii UCID maanta haynin. Odaygii Garxajis ahaana midhinooba midhba kuma hadhin oo aynu waqtigiisii iyo maalintiisii isagana iska dhammaynay. Ilaahay mahadee ka gaadhe. Waxa aynu doonaynaa codkeennu inaanu laba kala noqonin, meel baynu wada guuraynaa: Liibaankiisa, moogihiisa, Guuleedkiisa, Migistihiisa, inta halkan fadhida, deeqiisa, dhallinyarada, haweenka, ragga iyo dumarka. Marka codkeennu xisaab buu gelayaa. Beeluhu waxay yidhahdaan codkayga golkaasu ku jira, xisaab bay doontaan. Codkeennii shalay oday Garxajis la yidhaha baynu siinay oo reer akhraada oona reer adduunyaba ahayn. Waajibna way nagu ahayd oo sax bay ahayd oo waynu isdhaafinay. Oo taa iyada anigu dadka idhaahda ama apologize ka bixiya ama yidhahda halkaa waa lagu khaldanaa ma yihi ninkaa lagu khaldanaa oo dana khalday, laakiin halkaa inaynu amaahda iska gudno oo talaayay marka lagu yidhahdo aad ka jawaabto waajib bay ahayd. Qodobka kale ee iyadana meesha taallay, codkeenaas yaanu kala qaybsamayn. Marka waxyaalaha aanan anigu calan u huwanin oonan u degdegayn waxa weeyaan inaynu mujtamaceena eegno, aynaan afduubin oo Guuleed aanu ku afduubin, Liibaan aanu Kaah ku afduubin, oo aynaan mujtamaceenna u kala ordin. Marka ragga xisbiyada ku kala biiray waynu u baahanay, waa platformyada hadhow aynu kala gelayno. Inta yar baana inta weyn hadhow ku biiraysaa, kusoo biiraysaa. Marka haddii aynu waxa weeye munaasib.
Qiimale ama sharaf leh aynu ka helno xisbiga Kulmiye waanu sugaynaa. Dabcan waa Liibaan baa kowkaa dadka wax sugaya oo aan weli xisbina iska dhiibin. Marka laga taga dee inaan Cabdi un dadka ka didanayno. Waxyaalaha aynu doonaynana waxa weeye masiirkeennii, siyaasaddeennii, dhaqan dhaqaale, waxqabadkeennii, deegaankeenii, saamiga aynu meesha xisbiga ku yeelanaynay, golihii dhexe, kuraasta xisbiga. Ninkaan maanta waxba ogolin, berrina waxba ogolaan maayo. Shalay tolaayay aan intaa ka baxo. Shalay tolaayay bay ahayd iyo oday Garxajisa, laakiin maanta dee tolaayay maaha. Isaaq baynu la simanay in Xaashi Kulmiyana, Isaaq baynu la simanay. Cabdina tolaayay dee mindhino baan leenay, midhba kuma hadhin. Laba jeer baa Ciidagale ahaan aanu tolaayay ka jawaabnay, 94-kii iyo 2017-kii oo qayb naga midii ku jirtay iyo 2024-kii. Marka saddexdii jeer bay joogga ku jirayba waa mindhino, midhba kuma hadhin. Taana way dhammaato, way xidhanta. Marka wadatashi baynu gelaynaa inta xisbiyada ku kala biirtay ee Kulmiye ku jirta, ee golaha dhexe ku jirta iyo inta Kaah ku jirta. Waxa weeye mansabka aynu keenno ayaynu eegaynaa oo madaxdoodu ay noo kala ogoshay. Dabcanna go'aamada ugu waaweyn waxaynu qaadanaynaa marka Kulmiye arrintiisu iyadana dhinac u dhacdo ayaynu shacbi ahaan guuraynaa. Waan ka baxay.
Waay Liibaanow iyo Gureedo yaras.
Baad mahadsantahay.
Liibaanow wuxuu inoo sheegay ninka Migista inuu isaga laftigiisu ka ahaa qayb ka ahaa tiim xukuumadda la shaqeynayo la yidhaahdo tiimka moraal jebinta oo xisbiga ka ah iyo inta kale macaaridkana weerar ku qaadaan, la yidhaahdo Xamar iyo balaayo baaskii dee wixii la shubayay berihii ugu dambeysay imaka iyo Turki iyo Xamar buu la socdaa iyo Xamar buu shaqeeyaa iyo muxuu ahaa wuxuu ka soo qaatay lacag heble heble aqoonsigu kasoo tiimka layla moraal jebinta iyo kaama isaga meelba u socda. Waa nimankii arrimaha noocaas ayuu maanta dee sir weyn buu dilaaciyey oo magaranaysa galka ka saaray oo dee iyada laftigeedu ay caawa laga yaabay. Midda kale, arrimihii uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd inuu yidhi madaxweynaha hadhaagiisu waanu ognayo, hadhaagiisu kuma filla madaxweynaha, hadhaagiisuna dee wuu iskoostay hadhaagii xisbiga dee magaranaysa dadkii joogay in yaroo dee magaranaysa miskoola hadho, intaasna waa intii imaka u timi buu yidhi, magaranaysa ka timid dee xisbiga Kulmiye goosan kale. Halkaas waa meel iyaduna. Wuxuu kaluu inoo sheegay madaxweynaha inay shalay keeneen, dee maantana ay bartiisii ku celin halkii ay shalay ka keeneen inay ku celin doonaan insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe. Waa qodobka saddexaad. Waxaa kaluu inoo sheegay Liibaanow ninkaas maanta horta maya, bal intaa ku soco Liibaano, falanqadeedu siida siida.
Taa run buu ka sheegayoo Taa run buu ka sheegayoo horta cidna lama moraal jebinayo.
Jebinta muxuu?
Soomaali weyn iyo Turki iyo Jabaan iyo China waxaan cira iska lahaa iyo dee reer baa lagu dacayadeynay. Marka reeraha kale ma qabato dacayadda inaga iska lahayn. Inaguna waa taynu rikoodhkaa jebinay aynu Gacan Libaax ka soo jebinay. Taa iyada halkaasaan kaga tegayaa oo dee nin Habar Jeclaa ma qabanayso si kastay u wadaan. Qodobka laakiin yaalla waxa weeye hadhaaga. Dee hadhaaga iyagaaba warqad u qoray oo Xirsi baa intuu xafiiskiina la guuray gebigoodaba eri u qoray dal iyo dibad. Hal maalin baa la wadeeriyey qof kastoo xil hayeyba. Waxa jooga xukuumad baa la yidhahdaa. Xukuumaddu markaa shacbigeedii iyo taageerayaasheedii iyo xubnaheedii dee ma wadato, waa tii eriday, warqad ku eriday. Marka dadkan ay wadatana waa Kulmiyo hore sii joogay, hadhaagii dadka la jooga no maaha dad yimi maaha, waa dadka bariiska yimi. Eeg, markay geeriyuhu dhacaan dad baan aaska soo dul istaagin, laakiin neefka axanka lagu qalado iyo dul imaada. Dad baa guriga hortiisa wax lagu karanaya iska soo galaa oo qadada dee iska yimaada. Marka dadkaas ahli ceesh baa la yidhaha. Ahli ceeshku Muuse way la ceesh garaynayaan, ina Xaashi habduu imaado way la ceesh garaynayaan, Ciro way la ceesh garaynayaan. Ahli ceeshku aniga haddii xataa ila joogaan oon caawa madaxweyne ahay, dee waa stupid ninka yidhaha ahli ceeshku waa dadkaygiyo way dhisayaan. Subaxay doorashadu timaadana halka loo badayin bay u yaacayaan ay guushutay saan bariiskooda berri tole u bislaystaan. Markaa madaxweynaha alceesh baa ku hadhay. Xukuumad kastaana alceesh way leedahay oo waa dadka dee iska fadhiya. Laakiin dadkii isaga looyalka u ahaa, ee xisbiga looyalka u ahaa, ee isaga dhisay, ee berri tole yani sagaalka gidaar ka boodi lahaa, shalayna ka soo booday, way tegeen. Waa ku daayey, waa wax la eriyey, wax dhaqaaqay, wax moraal jabay, wax la haygu soo hadal qaadina. Qofka loogu qaatay waa qofkay odhanaya saddexdiisa sana hayga dhamaystay madiga aamusta liiba dacar baa igu kacsanay. Nin weynoo shalay tole bartan ila hadlayo, odaya oo daa oo 60 ku dhow, wuxuu war maa saddexdiisa sana hayga dhamaystay, dacar baa Igu kacsan waa iyo odaygu baad moodaysaa, waa Ugaadh Cumar, waa 70 jir. Iyo oday kaloo gumbuuraa la fadhiya, telefoonkii buu ka qaaday, wuxuu yidhi inaad raleema tusi karay meed inaga daysta hadalkiisa, saddexdaa sanaha inaga dhamaystee. Ilaahaygaan ku dhaartay buu yidhi, ololaad jeedaayey. Ilaahaygaan ku dhaartay buu yidhi, intaan ehel iyo caa'ilad garanaya iyo inta aan fadhiyo. Labadii oday waxay ku markhaati fureen inay isdhaafinayaan. Wixii loogu daraa bay yidhahdeen waa ceebun bii noo soo jiidaya iyo godob. Waxtar lagama hayo, magac lagama hayo, maamuus lagama hayo, haybad halkaa uu la taagan yaho inuu inagu matalaa mata ma jirto, cidima ag fadhido. Israa'iil buu dafis ka yidhi. Markaa madaxweynaha hadhaagiisu waa 000. Ahlu ceesh baa ag fadhiya, wuu isqaraacayaa, 000 buu qaraacaya madaxweynuhu taageeradii dadweynaha. Eeg sifirka sababta u qaraacayaan idiin sheegaya. Beeshii Habar Walow islahaa hano way la waayey. Eeg qofkaasi uu la waayay, ma maqashay siyaasadaha qof kastoo intaa garanayana uu garanaya. Inta ugu badan dadaalka halkan dadku ka leeyihin Liibaan Habar Walba durbaan u tumaya, Habar Walba iska jeclaada, muxuu baa gashay? No, yacni inaanu sirin baan tacabka ugu weyn gelinayay, waana beesha codka la isku haysto, inaanu sida jiirka intu qaniino afuufin. Marka xafladii ugu dambeysay waataynu ka kala daadinay o a u a u a. Eeg marka waana beesha codka la isku haysto, halkaa uu la waayey. Gadabursina Ogos baa laga baqanayaa, jaamacadda uu furayo ma tagaa, ma tagaa? Kalfadhi baa laga yeeshay in Ogos la tegay. Maxaan Ogos kusoo ogaaday? War maydiniga dayn bidhi, dhagaxyo shiid baa iga hor imanayee. Saa la yidhi maya, tag, haddana tegin ceeb baa ka imanaysaa. Waa jaamacadda Ogos ee qalinjabinta magaalada Boorama. Habar Jeclo iyadii baa sharaxan, Garxajisna waa idinkan dee G36kan bartaa la soo fadhiyey ee halkaan uga qaylinayay de waa idinkan, waaba idinkaaba qaylinayaba saaka, idinkoo qaylinayaan idinku imaataa. Markaa 0-0 buu qaraacaya odaygu.
Liibaanow, ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey Magiste oo uu yidhi iyadana caawa arrintii sicir bararka iyo doolarkii la kor loo dalacay iyo waxqabadkii iyo dhismihii madaxweynaha wixii lagu soo dhisay isbedelka iyo in wadanka iyo dadka iyo dalkaba dee barwaaqo la geliyo, amba almacno waxaan ujeedaa dee ummadda loo shaqeeyo dee sidii dabacsan lahayd ee uu shalayba dee markiinu ololaha ku jirnay uu dee ka dhiban iyo ka kalaba dee u booqanaya uu sawirradii ula geliyey uu sawirradii ula geliyey iyo balaaswana laga dhistay, madaxweynuhu daawado kayey. Waxaan socday qaladaadka aan hal iyo laba iyo saddexba ahayn, qaladaadka ilaa labadaa sana uu madaxweynaha dhadhow uu joogay ka socda meesha, inuu madaxweynuhu xataa alaan daawado kayey isagoo soo taagin ayuu sheegay oon meel ku maqnay dee inuu la yaabay uu dee u qaadan waayey. Bal arrintaa maxaa kaaga baxay, Liibaan? Inkastoon arkayaba caawa qolooyinkii xukuumadda oo iyaga laftigoodu waan ku hambalyeynaynaa usoo qoray kommentiyada, oo ay ka mid yihiin badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex, ay ka mid yihiin wasiiro ka mid a xukuumadda oo ilaa saddex ahaa. Bal siidaa, Liibaan.
Wasiiradu soo hambaliyeeyeen.
Dee Migiste yidhahan kugu hambalyeena halkaa aad tagtay.
De waxay sababta ugu hambalyeynaya waxa weeyaan dee waxaan ismaba wada jeclaa. Kan Dhukuranu maanta meeshan gareeyeyna gebiga dowladduba intaa uu yidhi innagaba inooma odhan dadka dowladda ag fadhiya ee Dhukur maamusho ee khaatiga ka joogaan. Dhukurna wuxuu caabudaa Jaamac, labada lugood ee Jaamac Gaabush buu leeleefaa. Marka iyaguna Dhukur bay sii leefleefaan ilaa Jaamac buu gacanta ku hayaa. Marka dadku uu yidhi sababta loogu hambalyeynaya waa kuwa dowladda gebigeedba nafis baa ka wada soo wada baxaya. Tadhase ma jeclaa, Sidiiq Dhama ma jeclaa, kuwan yaree joogaa ma jeclaa, wasiiradu waaweyn ma jeclaa, Xuseen Caydiid lamaba tusi karo, Ismaaciil Yare waa taarkaysan wuxuu ku lahaa qof dowladda ka mida oo ninka arki karaa ma jiro. Fa'aadka iimaanka beela ee 100 laana hodheelkii buu yidhi waa qaali, intuu ka cunay 100 laana, 100 laana ayuu ka cunay, suu yidhi waa qaali. Marka meesha waxba kuma hadhin, kaasaa lafleefo malaa ag jooga, cid kale oo arki kartaa kuma jirto. Xataa Cabdalla Sandheer imika nacay siduu u ag taagnaa. Marka migista sababta dowladdo dhan way soo hambalyeynaysaa, way isqaranayaan, hoos bay wada hambalyeynayaan, say odhanayaan bagaadkaa yani dubaha farta ku fiiqda. Anigu inkastoonan maba jeclaynba kaa inaan waqti ku lumiyo.
Liibaanow, caawa waxaa la soo sheegayaa dubihii hore iyagoo la kici karila oo Ismaaciil uu ku dhuftay. Haddaba dubihii Ismaaciil Yar uu ku dhuftay iyagoo la kici karilo Weli madaxa meermeeri, war maxay see ka yeeshaa? Ayuu kana dubal labaad ugu sii dhuftay, uu yidhi ha soo kicina, oo jibaasoonkii wixiiba dee uu ka soo ballaariyey. Weliba dee saasaaban caawa qolooyin dee ninkaa la joogay ay soo sheegay inuu yidhi weliba saasaan kula sayre, hadday soo hadlaan meel adag baan ka daraya, oo magaranaysa dee meel adag baan ka daraya. Haddii anigu dee si wanaagsan baaban u hadlo, waxaa is xaggooda waxba hawsii tuurtuurna iska ilaali, laakiin soo jawaabaa oy dee cid soo dirsadaan meel adag baan ka daraya. Marka bal siida siida.
Imka horta waa xisbiga Kaah buu ka tirsanyey, waa xubin xisbiga. Xaq wuxuu leeyahy inuu wax dhaliilo, halkaa fadhiyo, hadlo, ku noqnoqdo dhammaan dadka Kaah oo dhan regardless. Marka dhallinyaradoo dhan waxaan leeyahay xisbi kasoo dhex hadla, ha iska hadlina. Xisbiyada gala, kasoo dhex hadla, fadhiista, sameeya. Anigu laakiin haddaan marka intaan iska fadhiyo xisbi soo halkaa kasoo dhex hadlo, intanay kaga saameyn badanta oo waxyaalaha waaweyn ee dadku sheegi karayn bay ku wanaagsantahay in dee la sheego. Marka dadku inuu isqaybiyo oo qaybaha xisbiga ay galaan oo aan yani haddii la xidhan aan warqado ugu doodno. Marka xisbiyada kasoo dhex hadla, migistana waa u saxsay.
Way su-aalaha dadka kale u dhiibi doono, horta intaan dad kale u dhiibin hal su-aal baan ugu dambeysiinaya. Dhiibaano, maadaama isaga laftigiisu inoo sheegay inuu xukuumadda la shaqaynayay, qaabilsanaa qaybta barobagandhada iyo maxay ahaydeen iyo qaybta hadda uu sheegay ee uu yidhi dee waxaan u qaabilsanaa xisbiga moral jebinta. Moral jebinta dee goorta lasoo sameeyey baan garanba waayo, dee maynaan maqal ereyga weli siyaasadda kumaynaan maqal, oo dee waa wax inagu cusub oo xukuumaddan dee la kowsaday. Ereygan moral jebinta ee uu isticmaalayay isaga laftigiisu miyaan la odhan karin xukuumadda in badan buu kula shaqaynayo? Dee isaga laftigiisa inkastoo moodayno inuu dibadda taagnaa, qolooyinkii hoosta kala shaqaynaysa buu ahaa. Sidasaseegunbaa dhacay iminka, meel lays odhan karinoo qolooyinkii uu lahaa waan moral jebinaya unbuu iminkana xaggoodii usoo carar basiida.
Horta de haa, lacag bay ku bixinayaan oo waxay doonayaan inay dee propaganda sameeyaan, laakiin miyaad ku moral jabteen? Dadkii kaamiyay ku moral jabeen? Dadkii mucaaradka miyay ku moral jabeen? Maya. Xaashi baa bartaa ka hadlay, taageeradii Somaliland oo dhan buu wada qaatay maalintii dhaweytoole. Yacni intee in leegoo beelweynta Habara walaa markiiba automatically waa aqbashay Xaashi markuu yidhi hadda ninku waa Muuse, uu halyeygoodiina badbaadiyey, uu difaacay, oo Muuse bartaa intuu beerta iska fadhiistay si qiimale u difaacay. Eeg, markaa yaa la moraal jabiyey? Talabaad, Garxajis miyaa lagu moraal jabinaya? Cid baa Soomaali weyne. Garxajisku waa reerka quraatee Soomaali oo dhan la dhaqma, ee Xamar ka dega, ee Garowe ka dega. Teeradan dowladda taageersan baa shalay calanka Soomaaliya Garowe bartan uga fadhiyey. Gubaad baa tagtaa. Marka gebigeennuba Soomaaliyaynu nay, miyaa laynagu didin karaa cid baa Soomaali weyne? Inagii baaba gebigeennaba iska Soomaali weyn jimco dhalatay ah. Marka taa weynu isogno, dee waa beesheeni baynu noo ma qaloonno, Soomaali kama dhex qaloonno. Guuleed iyo afar qof oo kale mooyaane dee oo maryaaloolkii ahaa waagii.
Soomaaliya kuma laa jiraa laga laftigiiba.
Halkaada haydeen.
Qoladiisa maryaal aniga iyo guleedkaas meel halkaas.
Idinku maryaaloolka- Waxaa maryaalool.
Bal anu dhiiba Madaxweyne, bal madaxweyne soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa. Liibaanow doorta wuxuu ahaa ninkani migista dhalinyaradii xisbiga Wadani la soo halgantay. Markaa horta dee ninkaa way hagradeen baan lahaa, oo dee fursad qaali oo ay iska beldareeyeen weeyaan. Ninkan dee xogtan uu sheegayna waa xogtii dee xisbiga uu ka hayay, laakiin Liibaan waxaan u jeedaa migista inay beldareeyaan dee maantay caaway garanayaan, maadaama uu xog badan uu ka sheegay, maantay garanayaan dee inay nin qaaliya beldareeyeen ayaan aaminsanahay anigu.
Wadanka ma laha, war dadkaba horey u weeriyeen.
Labada madaxweynaha jiiray, madaxweynaha kale oo barhadal isaguna.
War caaqil, waa ku salaamay adigiyo Nabiilba. Allahuma salli calaa Maxamede. Hees bay ku jirtay, waan garan lahaa tala haddii aan gorfeeye markaan geedigaa raray. Dhammaantay garanayaan. Dadku waa laba oo qofna waa xusbiyahan, qofna waa xilyahan weeye. Ninkani wuxuu ahaa xusbiyahan buu ahaa, wuxuu ahaa nin ururiya oo weeleeya bulshadu ay ku xidhan tahay. Nin maqan ka tegiddii waxay ceeb ku tahay nin jooga ogaanshiye la-aantii, waayo ninkan Isagoo kaba maqnaa ayaa ka tegitaankiisu haddana uu saameyn ku yeeshay. Mabuu joogin golahan, ka tegitaankiisina saameyn buu ku yeesho. Taasi waa cadday. Waxaanay nusqaan ku tahay kuwa jooga ee xaadirka ah, Allaahuma salli calaa Maxamed, ee muuqasha la-aantooda. Ayaguna waa kuwaasoo dawaaba hambalyeynaya. Qofkuna waa waxa uu gala iyo waxa uu gudo, waxay ka muuqataa shakhsiyadiisa. Waana qofkii ugu mudnaa xusbiga ah ee ku jira isagu. Runtii wuxuu baraarujiyey shacbiga reer Somaliland ID percentage. Kelmadihiisii maanta ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen 64 percentagekii doortay waxa ka saameyn batay 36 percentagekii ay ka guuleysteen oo maanta meeshii jooga, halka kuwoogina ay ku dayacan yihiin iyagoo dibadda jooga. Mid labaadna waa ka soo daba hadlay oo waxa uu yidhi waxaa jira isxilqaamayaasha maalintiina difaaca, habeenkiina damqanaya, dhibaatooyinka ay la nool yihiinna runtii aada u qarsanaya. Taa laftigeeguna waxay noqotay marxalad kale oo ka duwan oonay dadku ku baraarugsaneen, waayo dad baa jira maalintiina aragtidan difaaca, habeenkiina damqanaya oo si ay u hadlaan garan la. Waa buuxaan kuwaasi. Guddida mooraal jabinta iyo guddida qiiraduna waxay ahaayeen laba garab oo kaloo ka mid ah. Nabiil dhowr kelmadood buu kusoo celcelinayo: war Daawud maxaayo, Daawuda waa sidee? Nabiilow, Daawud meelna ma wada joogo, waxbana iskuma seegana. Ka mucaaradka iyo ka muxaafadkaaba waa garba simanoo way wada socdaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ee waxaa la yidhahdaa waxaagu amba xeraha kugu jiro amba xeeraha kuu galo. Bahasha talada de habqan ku geli mayna sidii beelihii kale, taladaanu isla sugaynaa, annagoo kala soconaanu haddana wada soconaynaa. Shirweynaha xusbiga Kulmiyana waanu la sugaynaa. Tala midaysan markaa annagoo mida ayaanu meel ku wada dhaqaaqi doonaa. Intaa ka horeysa dhallinyaradu si aan xaaladaha jira loogu soo gaban xusbiyada kale waa
Sodiga ahaa Kulmiyaanay kaya dhex gala sodiga ahaa Kulmiyaanay sugaynaa.
Maya, waxa weeye Guuleedow, laba xaalo waa kala duwan yihiin. Markaynu magac beeleed ka hadlayno iyo markaynu xusbi ka hadlayno, aragtidaasi aad bay u kala duwantay. Anigu Kulmiyaan ahay, adna Kulmiyaatay, in kaloo wadanayaa jira, in kaloo ka ahaa jirta. Masiirka guud waynu ka simanahay, danaha Daa-uud deegaankooga population ahaan, aragtideenna siyaasiga ahi, laakiinse inakoo Kulmiyo ah oo Kaah ahoo wadani ah inaynu haddana taladeenna meel ku weelaynaa waa wax inoo muhiima dhammaanteenba. Waayo Kulmiyana aayad qur-aana maaha, wadanina aayad qur-aana maaha, Kaahna aayad qur-aana maaha, laakiinse waxa muhiima wixii danteenna guud ay ku wada jirto inakoo midaysan, si codkeennu u noqdo wax xeerna inoo gala, xeerna inoogu jira. Intaynu talada isla soo gaadhaynana waxa weeye in aynaan habqa noqon ee dhallinyaradu ay ku kala jiraan mid walbaaba halka uu joogo, inta aan ku jirinna inay ku kala biiraan si loogu doodi karo haddiiba ay xaaladu la gudboonaato. Taladana da waynu wada leenay, habqanna jiri maayo. Tol midaysan iyo tala midaysan iyo tab midaysanna waynu qaadan doonaa oo ujeedkeegu yihiin laba qodob.
Mugista wuxuu sheegay bari ilaa galbeed, ilaa Ceerkaba wuxuu sheegay ilaa gobolka uu dee Maroodijeex inta ka dhexaysay wuli intii dee aan wada socon dee ka iska soo xadiriyaan. Muxuu noo hayaa markaa? Waa ka Maroodijeex baan lagu daro, ma annagii baaba ku jirnay. Muxuu ku hayaa iyo halkaas maynoo soo sheegay?
Daniyo horta Mingista waxa weeye waa mishiinka wareegay gobolka Maroodijeex. Waqti xaadirkan waa xubin ka mid ah xusbiga Kaah. Daysna waxa weeye nin qiimo badan oo ballaaran oo wuxuu qabtay iyo wuxuu taraya wuxuu ahaaba isagoo maqan waa taa la tabayey. Talada wixii dambe Annagoo midaysanoo ka wada soconna ayaanu meelun iskugu luga duwan doonaa. In laakiinse dhallinyaradu saddexda xusbi balaafomyadooda ay ka soo muuqdaan oo wax noo muhiima si ay ugaga gabadaan aragtiyaha siyaasiga iyo waaqiciga jira, culaysyada ku iman kara si ay ugaga gabadaan, waa muhiim in ay ku kala biiraan labada xusbi mucaarad. Waanu soo dhaweynaynaa runtii, annagoo la sugayna masiirada dambe markay shirarka xusbiyadu dhacaan halkii aanu dantayda ka dhex aragno, walow aanu jecelnahayba haddii kulmiyahaygan laftigiisu runtii isbeddel weyni ku yimaado inaanu xagganba ugu soo jahaysano. Marka min kasta waan hambalyeynayaa runtii. Waa ninka 100,000 oo sii jeedana soo jeedin kara, 100 soo jeedana sii jeedin kara. Horow socaan layo, waa liibaanka labaad. Haa, ninku laakiinse qodob muhiimuu sheego, guddida mooraal jabinta iyo guddida qiirada.
Guddidii mooraal jabintuu inoo sheegay inuu ka mid ahaa. Anigu waxaa malaysaa anigu waa laab xidhayo, waa nin bahasha dibadda ka taagnaa baa malisahaa. Show nimankii shirka ku jiray buu ku jiray, sida Siciidka nimanka inala joogo kale, nimankii soo baxsaday shirka ku jiray. Siciidna wuxuu ku jiray guddida qabashada, kaasina wuxuu ku jiray guddida mooraal jabinta. Labadaba way soo goosteen. Ma maqashay? Dhulbahantay ka soo goosteen qaar, labadaba way soo goosteen oo way soo dhaweynaa yeelka. Laakiinse waay guddida mooraal jabinta sida xisbigii uu mooraal jabinayay laftigiisa baa haddana ku biiray. Waa meel ajaayib, waa ajaayib, waa meel aayaati wey. Ya, waa ku mooraal jabinayay ayuu dib ugu biiray basiida madax.
Wiilo mid baad ilowday, waxaad ilowday saaxiibada guga iyo saaxiibada jiilaalka.
Waa bal horta maya kaawanu ku socone basiida sida.
Niyo bal Nabiilo, de waad og tahay oo labadii habeenee ugu dambeeyey malaha laba daawudun baa hadlay. Waa laba nin, waa Sayd iyo Mingistay ahaayeena. Haddii 200,000 hadli lahaayeen ka war hadda saamayntu intay leekaan lahayd. Allaahuma salli calaa Maxamede. Odaygu markii horena mishiin buu ahaa, iminkana hawsha halkeegu buu kaga jiraa. Annaka welibaabu noo ahaayo. Anu Mingistaba waan ka daayo, waxaan u bixiyay horta Saadiqul Amiin. Horta ninku nin ballaaran buu ahaayo, 200,000na sii jeedin kara, 200,000na soo jeedin kara. Marka waxaan leeyahay Saadiqul Amiinku si wanaagsan buu waxu wado, ma garanaysaa, cidduu hanuuninayin buu maantana hanuuniyey. Dee waxaa ku ii ka bari ugu xigay gobolka Sanaag ilaa ka galbeed ugu xigay intaba hadduu baraarujiyey, ilen waa tii la isku lahaaye. Mar haddaanay birna ka goynayn, biyana ka maydhayn, waxay lahaayeen inuu la baadi doonaa dee waa midh waajib ku ah nin kasta oo ma garanaysa ay tol yihiinna, waa ku waajib inuu labada dhinac dhanku dantooda ka arkaba inuu la kaco. Waa la kala soconaya, waana la wada soconaya, horaa loo soconayaa. Odaygu waa asiibaan filayaa hadalkaa. Aad baan runtii ugu hambalyeelaya.
Waay, waa mageystii kaa sii jeeday kugu soo jeestay. Sababta waaba soo jeestay oo waraal jabintiiba xaga kale ka soo miistay, insha Allahu tacaala. Marka Faysal Cali Waraabe waay, bal waxaan u dhiibayaa Siciid. Siciid u soo dhawo.
Salaam dhamaantiin, salaam qaaliya.
Laftigiisa wuxuu ahaa qaqabashada soo goosatay buu ahaa yaa.
Waan aniguna waa leedahay Nabiilo, hadda anigu baa ku garanaya si fiican, si fiican baa waan ku ag fadhiista adigoo sugayno hadlaya.
Siciid baa soo goostay baa layidhi, haddana mooraal jabintii baa soo goosatay. War waa adkaatay Siciid.
Waayo ninkaa Mangista saaxiibkay waa nin soo halgamay, waa nin saaxiibkay, waa nin runta waqti badan soo siiyey. Maanta waan farxay markuu hadlay. Arrinkaas waa jirtay muddan ka qarinay shacabka Somaliland. Guddigaas weligii buu jiray, waa sidii guddiga colaada ee xisbiga Kulmiya markii lasoo asaasay, berigii qarsoodida ku shaqayn jiray, idaacadaha soo furi jiray, laakiin iyo mudaharada abaabuli jiray. Laakiin waxaan kaga duwanaa anakoo guddiga dee rabshado maan samayn jirin, waxay moraal jabin. Mar hadduu saaxiibkay maantana kashifay, yaa aniguna waxaan la soo baxaya guddiga laka wiswisna wadani. Marka laka wiswisna waa laga wiswisayaa wadani, meel joogaan iyo goob joogaanba, meel kasta joogaanba waan kala dagaalamaynaa. Maanta ugu dambeysay madaxtooyadan laga soo hadlayey, waan khaldanay, raali noqda, bata bata, dadka inankaa yara dhukana baaladii walaaqaya, waxbaa laga Telefoonaan ka dhex xiqlayay telefoon mid baa shida ii shida telefoonka qasarka madaxtooyada waxaas laga guriyay wadani. Qofka waa qof mas-uul sare u ahaa. Waan ognahay waxa dhacay, khalad baa dhacay, dadkaasi inamada yara dhukaran, odayga wax ma oga. Dee waxaas waxaa ummadiiba dareertay yaa ii joojinaya iminka. Wallaahi thumma billaahi thumma tallaahi, waxyaalaha soo socda haddaan inun ogtihiin reer wadaniga.
Qaar kamid a dadkii loo yeedho lagu yiri Khadar haddaynu idinka bedelna ma soo noqonaysaa?
Khadar ka weyn baa soo socda.
Weliba qolooyinka ciidankaa loo bedelay kelmadda.
Wax Khadar waa ra'sul thucbaan meesha jooga. Odaygana maanta wuxuu khaldamay maalintuu Khadar keenay meesha. Soo maaha ina yar oo gaajoonaya oo aabihii ogii toona qadeynin, ummadii isku wada diray. Iminka sababteed daraaddeed isaga iminka goboladii dhan waxay noqonaya wada ka ah. Waxaa la doonaya loo quusgooyo, waa loo aarayaa ina Mooge, ina Mooge waa loo aarayaa. Gobolkii Sanaag baa u aarayaa, Toogdheer baa u aaraysaa, waxa daad maleelo iminkaan xidhanay baa u aaraysaa. Waxay meelu maraan mala maraynaa, inaku ina Moogaan wadanaa. Xirsina waxaan ku nidhi, adeer, maxaad noo haysaa? Maan isgaranaynaa? We know you, you know us. Ma ku garanaynaa? Meelaha ku keena meesha dee mar damba noo yeedhi, nimadeena ha u yeedhi baan ku leeyahay. Kuma aqaano oolad meesha ka dhacaysa ka dhac, codna kuma hayno. Marka meesha waxaa soo socda, wallahi waxaa soo socda, waxaan ka sheekay duufaanaa soo socda. Waxaan ku leeyahay seedigay Liibaan Alcadaala, seedi iska kakaalay meesha way Somaliland nakeen aan ku kaxeeye, waan teginaa, kaahdiyana waan gelinaa. Sirna waan kuu sheegayaa, dowladda waa dowlad fulaya, anaa dee ku dhex jiray, way baqaysaa, cidna ma xidhi karayso. Odaygu wuxuu isku soo sharaxaya, doonaya inuu mar dambe leeyahay sharaxaad bata bata kaale car imo imo war intan.
Horta cashaay baan tukanaya, iga raalli noqdo. Qodobka horta koowaad ee yaalla waxay ahayd imaanshuhu muhiim maaha. Shaqadu xisbiyada waxaa laga dhaqaajiya oo saaxadda siyaasadda laga dhaqaajiya waa dibadda. Halka aan doonayo shaqada ugu weyn inaynu ka qabanaana waa dibadda. Idinku gudaha ayaa dee xarfaan ku tiina. Anigu wacyigelinta iyo shaqada isku xidhka qurba joogta iyo gudaha iyo sidii dadka dibadda loo kicin lahaa marka imika ay waqtigeedu soo yaro dhawaato. Waana sababtan dee talk showga iyo canjaladeere gaaban unu soo duubo oo aan stuudiyaha u yara hakiyey, maadaama shaqo badan inoo taalo oo daacaddu dee laba jeer maalintii ay soo geli doonto markuu imika dee mucaaridadu bilaamato, wax yar baa ka hadhay. Qodobka markaa yaalla waxa weeye, muhiim aha dalka inaan anigu imaado, laakiin de halkan aan ka shaqaynaya round the clock, habeen iyo maalin. Marka dalka de waxba inagagama maqnaa. Qodobkaasi isaga horta waa intaa. Cabdina cidna gacanta kuma hayo. Mooge waa ninka Liibaan haysan waaye, ee markuu Liibaan ka tegay haddana Mooge haysan kari waaye, ee markuu Mooga ka tegay haddana Migiste haysan kari waaye. Hadda eeg, ee haddana dadka hablihii uga activesanaa haysan kari waaye, raggii uga activesanaa haysan kari waaye, Siciidka hayn kari waaye, ee cid kale hayn kari waaye. Dadku waxaa laga yaabaa inay maalmihii u horreeyey Israel Liibaan waa nin degdegay oo saaxadda siyaasadda oo fudayd ciidagalaaba meelaha iskaga jira. Laakiin Mooge miyuu fududaada? Ma lacag buu doonayey? Ma mashaariic buu weydiistay? Migista ma lacag buu doonayey? Ma mashaariic buu weydiistay? Eeg, Liibaan ma taasuu samaynayay? Yani waxaan oo dhani waxa ay tilmaamaysaa oo ay iminka shaambadu isaga caadi u qabatiyo kooxdiisa in dabeecadda loogu talagalay ay noocantay. Marka wax allaala wixii dhagaxeenna laga daba tuurayey ee aanu markaanu kadinka kasoo boodnayna laga daba tuurayey, waxay ahayd yacni gega cidlaa habaan mansuura, waayo qof ku hadhayaaba ma jirto. Inta iyadii weliba reerka Ciidagale intii dhistay ee safka ugu horreeyey ku jirtay, qof waliba wuxuu yidhi albaabka iyo xidha, araggiisa hay tusinay. Inta soo socotaana waan halkan aanan idinka sheegayna, waa yaabi doontaan, indhihiinaa macallin noqon doonaa ee iska suga. Habaryoonisna iyadii baaba yaaban, Ilaahay baa yaabo keenay.
Liibaanow, ninkan Migiste wasiiriye waxba la sugaynay, isaguna wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha moraal jabintan haysta waaba adkaatay caaqil.
Dee horta yaa la moral jabinaya? Dadka mucaaradku halkan ay fadhiyaan, yani hal mashruuc oo idin moraal jabiyey miyuu jira oo dhanka mucaaradka inooga yimi? Alayla waxa yar moraal jab ahayd xisbiga Kulmiye la kala jabiyey, laakiin xaggan kale Kaah adeero isagaaba gudoomiyaha moraal jabinta ina Xaash xiniye yeele buu suri waa kuwan kugu dhisay.
Kuwana miyaan kuu keenaa? Way yaalaane. Marka isagaaba qalbada jabiyey, markaa moraal jabiye, cidina mooraalkama jabin karta isaga iyo taageerayaashiisa. Nin qalbi dhagax laydhaabaa haysta xisbigan ka ah.
Wata ka hadeen.
Waayaa Liibaana weyn shalay toban xisbigii uu Bal su-aasha ugu dambeysa, shalay xisbigii uu moraal jabinta u qaabilsanaa ee uu moraal jabinta mashruuca 50,000 talma 50,000 baanu siinayna bay yidhahdeen.
Bal yarkaadi.
Waa sida uu hadalka u dhigeen oran maayo. Waay ayuu haddana ku biiray. Waqtigaaba dee iska saas waa labadaa gelin isku waa harka labadiisa gelin waa kuu shalay cambaareynayay barobagando ayuu haddana ku biiray. Maxaa isbedelay? Waa muddo kooban, waa intan Cabdiraxmaan joogay dee, weliba ayaamihii dambeysay dee.
Tamigistaha waan jalinay. Isagu wuxuu yidhi shaqadaasaa naloo diray, waanu qabanay muu odhan. Marka de waa shaqadii loo diray. Isaga tiimkiisa dee loo yimiyo layidhi guddida moraal jabinta qabsada oo saa sameeyo, saa sameeya, saa sameeya. Marka maxaa dee laysku moraal jabinaya? Eeg, yaroo dacayaday suuqa soo geliyeen, naxaasho waa toog xunba weynaa. No, dee taasna yaa iibsaday? Bal hal qof oo halkan fadhiya miyaad iibsatay? Cidma iibsan. Waa intii dacaayadda waday oo badeecadii ku baarixday. Marka uu ku baarix bay ku noqdo, iyagaa dee iska haystay. Waxayna suuqa iskaga
Nabiilow, halkaan idinka yara daba caaqil, halkaan idinka yara dabageeyo guddida moraal jebinta. Mingista wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray guddoomiyihii guddida moraal jebinta xilligii Muuse. Markaa waxay damceen buu yidhi kuwani inay wixii anagu aanu oran jirnay ay ku yidhaahdaan kaa halkaa fahan imanka muu ahayn xilligaasuu ahaa guddoomiyaha.
Imaka mise Berigii hore.
Berigii hore ahayd. Marka wuxuu yidhi waxay damceen inay magacii ururkii anigu guddoomiye aan ka ahay moraal jebinta xilligii Muuse ay soo koobiyeeyaan, ay kaa ku soo xawilaan, taasay doonayeen buu yidhi. Saasuu hadalka u jeeda.
Ninka maan dhegeysanay, ninku bad buu ahaa daaway.
Marka guddiga moraal jebinta berigii hore ahaa, berigii hore guddiga moraal jebinta ah wuu oran jiray.
Waar maya, imikana waa necda galaayo kii uu dhiir buu ka saaraya. Waay.
Sidiisaba ugu daayo Dabiiro, sidiisaba u daayo, saa waa ugu dayna horta maba dhegeysanay.
Laakiin wuxuu dee ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo, ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo way sooma dhowro.
Anu baasha waxaan ka murmaba ma jirta headline.
Anigu ereygaasoo ba'an baan arko guddiga gudoomiyaha guddiga moraal jabintaan ahaayo tandhiyo hataa maqoladii reer wadaniga soo koobaysay oo isaga kale u sarriftay oo kuwana waa balaayo moogta unbay sarrifayaan, waxaa kale isugu daabaya.
50,000 baa la sii jiray baa tiraahdo. 50,000 baa lasii jiraa tiraahdo dee niman xukuumadda 50,000 bixinaysa dee waama yaabanaybe.
50 buu qaadanayay bay yidhahdeen guulada ku soco.
Calaa kulli xaal.
Dacaayad waar 50 baa jeedaa, ilaahaygan ku dhaarta waa kodob go'ay, miyaa waalantiin?
Inta diyo su-aal idii sheega ee laba mid baan adiyo nabiyar kala duugsantiine aan yar kala faahsiiyo. Maanta doorkii macaaridnimo, anuu xisbi baan ahay, inaan siyaasaddana ka masuugaa waa shay xaarana. Doorkii siyaasadda ee maanta macaaridka Maxamed Xaasha haysta, doorkii siyaasadda ee macaaridka Maxamed Xaasha ciyaaraya, xisbigiisina sharaf iyo karaamo. Hal midna waan saxayaayo dee reernimaa layidhi ugu jawaab Xirsow oo guddoomiye xisbaad markii uu dhulka la dhacay dee ma ahayn xasuuq, xasuuq midayn, xasuuq bahayd. Xiniyeyeela buuro dee waan yeeshay buuro, waa kuwa buurta kaaga soo deji dee Xirsi buur kaaga mudda jiray, waa kuwa reerkayga aan kugu codeeyeen xisb meesha ku gaarsiiyey. Ha jawaab celin buu sameeyey. Reerna wuu soo jiito dee isagu iishiiguisu meel buu hayo dee suweer baasha la jijiidanayo dee ina biixina isku saacad bay hadleen, isaguna dee ina bixi dadku u habrado Facebookiisu soo dhigay yaroo qoraal ah. Weeraha iskaga mid bay haayeenba, wax weera u dhexaysay oo dee faraq u dhexaynay bay jirinba. Markaa dowrka siyaasadda ee maanta macaaridnimo Maxamed Xaasha ciyaaraya maadama filbagay buu xisbigii dowladdu celiyeen. Ninkii maxaa la odhan jiray Habar Jecle isaga ee la odhan jiray waxba iga saareen la odhan jiray de wasiir beegdhigi waa idhi ayaa kelmad weli baa qaatay. Wuxuu yidhi ciddii ugu jawaabi lahayd ee ka celin lahayd cirada wasiirka buu dhigan. Ha xasuuq adag buu u geystay. Ma ahayn dee madaxweyne saa in loo gala haddii ceeb bay ahayd. Madaxweynuhu ama isagaa isdifaaca oo madaxweyne isdifaacaya ma jirto. Xukuumaddii mashaariicdii ummadda ay u qabanaysay, war ma adeerayaal, markaynu cadaalad u hadalno, markaynaan qabiilba u hadalno, markaynaan nacaybshaba u hadalno, markaynu danta caamkaa ka hadalno, Laxajeclo ummadeenna iyo maatideenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna degan ka hadalno. Markaynu laxajeclo Somalilandna u soo noqonno, xukuumaddaasi waxyeelay ku tahay labadaas sanay joogta dhibaatada soo gaadhay oo 35-kaa sano Somaliland may soo gaadhay. Oo igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo, qeex haddaad tirahdo guulada waan dul istaagaya, meel meel baan dul istaagaya. Maanta Somaliland way siidaysa. Nin kasta oo xoola hayay maanta waa xoolihii waa ka baxay. Xoolo maha dad nool, xoolo adduunya nin hayay waa ka baxday. Maanta nin walba gidaar buu taagay. Dhibaatadan xaggee ku socotaa bay tahay? Geed baynu ku soo oodannay. Beerihii adduunyadii, carabtii, islaamkii, xitaa xajkii ugu dambeeyey inagalama qaadan. Xoolaa inaga qaatay. Dee yaa inaga qaatay xoolo? Waxa weeye adduunyadii baad qoortay inaad inagelisay. War Cabdiraxmaan Garbajikinow, na dhaaf baan ku leenahay, naga tag. Nabad Ilaahay intaa kugu siiyee na dhaafa, ma jiiwan samayso. Ummadani markaad xisbi iyo waxaan ka tagto, ummadani badbaaday u baahantay. Anigu waxaan badbaadadii ummadda u arkay markii Saleebaan Gaal ka tegey. Da kamay kaxayn Saleebaane, xukuumaddu la shaqeeyuu waayi. Aqliga Saleebaan kuma jiro. Ninka yaqaanaa Saleebaan aqliga kuma buu jirin xusbi kursigaa ka tagay intuu dhimanaya mooyaane, ama uu hadal gabayaba mooyaane. Xukuumaddu la shaqeeyuu ka waaya Saleebaan. Waa xukuumad waxaan doonayo iyo sidan doonayo iyo dowladnimoba aan ku shaqeynayn buu waayey. Shirbeeleedna inuu dhaco oo maanta dadku iska soo doortaan, Samaroon baa inoo horseeday. Dhawalwo ka hadlay, balaayo afka lagama dhowrto. Waree Sheekh Isxaaqa, intaad meelahan koraysa inaad hebel iyo hebel baan tuuran, war ummadani badbaadayo baantay. Ninka la jeclo kali, war shirbeeleed ha lagu dhawaaqo, ninka la iska eriyo, dadkan aynu isdhaafino. Codkeenna kuma imano, shacab codkayga kuma iman. Shirbeeleedka degdeg ha lagu dhaqo. Ha Habar Jeclo wataa jidaysay inay keenaan guddoomiye. Saleebaan meesha u baneeyey. Shirbeeleed waa diyaar. Cid ka hor istaagi kartaa maanta Somalilandna ma jirto. War Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay, qabiil iyo loo aftiriyo uma baahna. Shalay Liibaan wuxuu geystay cidi uma baahna, maanta anu waxaan geystay cidi in la xasuuqa looma baahna. War Somaliland badbaaday u baahantay. Badbaadada Somaliland say ku jirtaaba meesha jirtaa. Maanta haddaynu afka ka hadalno oynu maanta kadib muranno oynu madhalays ka dhigno hadalkeena, waxa micno oy samaynaysaa ma jirto. Somaliland maantaynu xisbigaasi koray iyo dowladdaasi kortay, qabiil maaha, waa dowlad. Dowladdaasi kortay dee dhibaatay nagu dhacday, waxyeello mooyaane wax tar inoomuu soo korin. Saynu ugu badbaadin karnaa ummadan markaynaan qabiil ku difaacin, markaynaan macaaridnimo ku difaacin, markaynu maxaafidnimo aynaan ku difaacin? Iminka waxaad soo qaadateen wasiiradiisiibaa wuxuu uu leeyihiin baa leedahay. War iyagii baa khaatiyan taagan, iyagii baan Cabdillahi Sandheere Berbera tegi karin. Hey, intuu Sandheere Berbera tago, cida cidib baa ka taliya Berbera, jawaabka ma jawaabi karay. War nin Habrawla, waa nin Maxamed Ciise ah. Wasbadaxinan baa wasiiradii ku dhacay. Fa'aad intuu Sacad Muuse dhex tago baa Sacad Muuse iska daayo, Baha Sacad dhex tago, Cabdilla Sacad dhex tago, ma odhan karayo adkaan kama joogunay ina sabaysaa u taagan. Maxaad ii odhanaysaa afarta wasiir ee ku jira maanta? Wasiir Khadar intuu Ciidagala maanta hor tago, aniga ma i qancin karaya? Anigoo Guuleeda ma i qancin karaya? Ha, hal wasiir baa ku jira xukuumadda oon dhibaato lahayn, waxba lahayn. Waa ina geli jiray, ina geli jiray Somaliland buu ka iibsay. Dee ina geli jiray muxuu qaban karaya keligii? Ma badbaadin karaya? Maanta xisbi wal ood hoos tagtaa shirbeelaad hala qabtay bay leeyihin. Sabaroon dubaday ka riixaya, balaayo afka lagama dhowrto. Beeshii Gadabuursi way shirtay. Somaliland maqsan waxba kula qaybsan mayna bay leeyihiin. Caamkayna hor yaallaa tan maanta maaha ciro iyo xisbi iyo ina bahalkiibaa soo galay. Waxayna hor yaallaa wax ka weyn bayna hor yaallaan aaminsanay. War Somaliland badbaaday u baahantay. Ogos ma imanayo madaxweynihii jaamacaddii Awdal intuu tago kama qayb galayo, xali kama jarayo. Ilaahay ogiya, ree Awdal dil bay ka xigaan. Somaliland waxba kama qaybsan, waanu ka tashanaa. Somaliland bay taagay. Somaliland aniga igama go'do, Nabiil kama go'do, Liibaan kama go'do, Siciid kama go'do, inanta kama go'do. Waxay ka go'daa mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Samaro haddii ka tago maanta ma dhoohaan jirkayga ka maqantay somaha. Markaa Somaliland maanta badbaaday u baahantay. Inaan dhaamo kii shay tegey ee ina Bixi ku dhaamaynu doonaynay. Ha, waxaad nagu wada codayseen qabiil, laakiin qaran umaydaan codayn. Dee nin qabiil codeeyey baa jira, nin bartaa fadhiyo Garxajisoo magaca qabiilka codayn baa jira. Liibaan baa ka kawa wuxuu taagan yahay inuu ku codeeyey magaca, haa, kamana qoomaynayo. Waa runtii, waa sax, laakiin qofka lama dhadhamin karayo. Dee aadanka shaksiga lama dacaamin karayo oo nabaad maaha, milix maaha, Lama sonkorna maaha, lama dhadhamin karayo qofka bini'aadamka. Waa qofka Ilaahay siduu kuugu dhaliyo. Inqaab baa inagu dhacday haddaba, ilmaadeerayaal. War haddaynu tol nahay oo inu isqabanano oo inu ashahaadu inaga dhaxayso oonu islaam nahay, war dowladi ma jirto. Tiri jiigan iyo waxaan waan jiigan iyo waxaan la sheegaya waa meel soke. War Somaliland meel ay u socotaa ma jirta inaad maadaraya. Bilaha bisha xajka ee xoolaha yarar aynu xajka alcamuud iyo bixin jireen iyo ganacsiyaasha Somaliland ayaa lagu kala yar badbaadi jiray, waddanku furfurmi jiray. Wax kastoo dhaca waar inagalama qaadan. Carabi ma shaqaynayso, dhaqaala ma jiro. Inama yarar baa siduu doono inoogu amarku taagnaya. 1,130,000 buu maraya caawa